Kulankan oo lagu soo dhoweynayay heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta.
Inaan Alla u toobo keenno, waddankayna aan turno, ehelkayna aan turno, magacayna aan dhowrno, awaamirta Ilaahay aan u hoggaansanno, waajibna saaran waaye. Marka wactasimuu bixablillaahi jamiican maxay ku timid? Fartoo kaligeed foolma dhaqdo, hal ruux wax ma qaban kara. Dadka inay gacnaha isqabtaana oy awaamir yeeshaana oo awaamirtaas ay ku dhaqmaana oo Ilaahay kalaamkiisii ay rumeeyaana waajibna wada saaran waayo. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey mujtamacan gogoshaan sharafta leh, dadka iskugu yeeri iyo intii ajiibtayba waad mahadsan tihiin.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa haddaan ahay odayaalka dhaqanka beesha la sheegay ee deegaankeeda Xamar u badan yahay Hawiye. Welwel badan baa nagu jiri. Welwelkaasi wuxuu ahaa wax badan oo jaamacadda ugu soo baxnay oo dagaal la yidhaahdaho naqaano ee saacadahan oo kale iyo isqaqabsi iyo kursi isku dhejin iyo laqabsi iyo anaa rabay anaa raba markay timaado dhici jiriyaan aad ugu baqayna, sababtoo ah odayaalaan nahay, dhaqanaan nahay, dibaddana kama imaadeen, dalkana meel ugumaana bixin, waa arki jirnay markaan oo kale cabsi saa'id ahaan qabno ilmaha ku dhex jirnay. Waxaa isleeyahay marka dadka baasaboorrada wato oo duuli karana kuma aana jirine, Ilaahuna badbaadiyaa lehan. Waxaa aad u faraxnay markii la yidhi nimankii anugu mucaarad dhihi maayo musharaxiinta ahaa in nimankii kursiga ku fadhiya xukuumaddii waa heshiiyeen haddii la yidhi, aad iyo aadaan u faraxnay, waa soo dhoweynaynaa, waa ugu mahadcelinaynaa raggaas uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, musharaxiinta ku jiraan, guddoomiyaalka ee madaxweyneyaalkii gobollada ku jiraan, intii maqan oo taageertayna sidoo kale aan usoo dhoweynaynaa, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan hurdo badan ugu soo jeednay in la helo middaani mid la mid ah. Waxaana codsanaynaa oon u soo jeedinaynaa xukuumadda wixii iyadu ay haddeer soo dhoweysay ee ay ballan qaaday inay si fiican hore ugu socoto, dalkana loo qabto doorasho loo wada dhan yahay, raalli laga wada yahay. Musharaxiintii aqbalay ee loo soo jeedayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Madaxda in la caayo iyo in la habaaro iyo in la ammaano midna waxuma gasho. Waxaa wax u gasho in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, habeenkii loo duceeyo, salaatuleylka loogu duceeyo, maalintiina loo duceeyo, haddii la arkana talo wanaagsan la siiyo. Marka talada wanaagsan oon siinayna waxaan leenahay Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, tallaabo wanaagsan oo lagu farxay oo Soomaaliya ku faraxdaad qaaday, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxa dhimanna noo dhammaystir insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.